Weli u ogeyn in aan meesha soo istaaga. Waad ogtihiin microfonkan ama isku fiicnin. Marka intaasaan kusoo gebagabeyn lahaa. Wixii qalad oo iga dhacayna ka raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Isaaq, aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan nagu soo gabagabaysana, waan kaga mahad celinaynaa. Intaa kadib horey nagu socon doonaa xafladeena. Waxaan u yeeri doonaa Cali Jeelle, dabcan oo isagana meesha kasii ambaqaadi doona. Cali Jeelle, Cali Jeelle awe? Okay, soo dhawow.
Midda labayse, arrintaas dhalinyaro badan baa soo waday oo juhdi iyo waktigooda iyo naftooda iyo maalkooda geysay. Aad baan ugu mahad celinayna wax wanaagsan oo maanta ay kolka ay u keeneen. Midda labayse, waxaa gaar ahaan usii mahad celinayaa walaalkay Bare Maxamed oo arrintan jemasi haye ka ahay, iyo Sayid oo ayaga waqti badan ka soo qaatay. Marka waxaan leenahay arrintan intaani aan ka warqaba marxalad badan ay soo martay. Doorashay marxali markii dadka baan soo bixinay, waxaa la soo bixiyay saddex qof, chairman iyo ku-xigeenadiisa oo dhalinyaro adkaysiidla ah. Kolley kama hor dhacay, waa la sheegi doonaa, waana arki doontaan.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. جزاكم الله خيرا جزاء. Saad usoo ajiibteen yeeritaanka aan idin yeernay, aad iyo aadaan idin mahad celinaynaa. Runtii ani microfonada waa laidin fiican yahay. Microphone markii lii dhiibo waa yar kala naxa, haddana dadka ay sii fiiriyaan waa kula sii jirta. Marka dadka inay hoos fiiriyaan fiicnaan lahayd si aan xooggiisa. Waxaan istusnay doorashadii 2022, waa ogeen tii ugu dambeysay aan kusoo qabqabsadee sidaan kusoo galnay waan ogeene. 2027 masaanaan ku galnaa mase wax ka duwanaan samayn karnaa? Waxaan go'aansanay marka inaan dhallinyarada isla raadino, odayaalkii khayralasi aan raadino, gabdhihii aan raadino, dhinac walba communitygii iyo dadweynihii aan isku raadino cidaan. Markaas dadkii meesha joogay da ahaan anaa ugu yara weynaaye, sidaasa waxaa la yidhi bal sii ahaw chairman kumeel gaar. Khayr badan Allah siiyey dhalinyaradii la soo shaqaysay, aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Dhalinyaro aad u macquulsan, u maskax fiican, u degan, dadaal badan ayaa runtii helay oo ila soo shaqaysay kana maradhelisay maanta meeshaan joogno inay nala soo gaarsiiyaan. Magacyadooda ma koobi karo, magacyadooda hadda meeshaan kama sheegi karo, maxay dadka badnaayeen. Si guud ahaan wada mahad celinaa. Walaalayaal, gacaliyayaal, midnimada anigan waa i anfici, qof walba oo meeshaan fadhiy iyo ciddaan ka midana waa i anfici. Waxaan raadinayno ma aha interest khaasa ma aha, waxaan raadinaynaa dan guud oo ciddaan ay wada leedahay. Inay wax naga maqan yihiin waa ka hadlay, qof walba waa fahansan yahay. Maxaan doonaynaa marka? Xaggeen isugu soconaa? Xaqiiqdii arrinta haddii aan sii guda galno, ciddaan si guud ahaana waxaan u baahannahay ismaqal iyo is-adeecid in laga helo. Horta qof walbo waxa eh oo bani aadamkan hogaamiye hadduu yahay iyo haddii mid lasoo doorto uu yahayba, wuxuu wax ku yahay dadkiisa. Marka ugu horreysa dadka meesha wada fadhiya iyo intii maqli doontaba waxaan codsanaa nin allaala ninkii hoggaan noqdo oo soo baxa, inta ka soo baxaya iyo meel kale ka soo baxayaaba, waxaan idinka codsanaynaa marka hore inaan ayino, adeecno oo aan la shaqayno.
Mr. Bare, aad baad umahadsan tahay. Dabcan wuu soo kooban u malaynaya insha Allahu, laakiin qaabkii iyo waddadii ay martayba hadhowto ayuu intii moralka aan dhisano insha Allah biidnillah.
Arrintii xalay Nomad ka dhacday, dhalinyarta Abkaysiidil Nomad ay ku qabatay doorasho xor iyo xalaal ee ka dhacday, nin walaalkeen eh oo maxay Abkaysiidile chairman uu ku qaatay, nin kale walaalkeen vice chairman uu ku qaatay, mid kale uu maxay secretary uu ku qaatay. Arrintaas aad iyo aad aan usoo dhaweynaya. Haddii anigaan ahay.
Chairmanka dhalinyarta beesha Abkay Siidane. Waxaan usoo dhawaynayaa chairmanka xalay la doortay, waa chairman guud ee meel walba Abkay Siidane uu joogo, mi iyo magaalo, waa chairman guud. Waana sidii aniga aan u shaqaynaya, shaqaday waa wadanaya, dhalinyarta waa la shaqaynaya.
Maasan tahay, macallin. Runtii waxaan jeclaan lahaa qofka kale ee aan meega siino inuu soo koobo, isagoo noo beeqaaminayo waqtiga. Dabcan aad iyo aad waqtigaa lasoo waqtigaa socdaa, dadkuna runtii way gaajaysan yihiin, qadadiina wayna sugaysaa runtii. Insha Allahu caleemasaarkii iyo alaabooyinkii kale o dhan ana sugaaya. Waxaan kusoo dhaweynayaa Bare mar kale suu markaa odayaasha uu kusoo dhaweeyo. Bare, soo dhawow.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa marka u horeysa Ilaahay baan u mahad celinayaa, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha meeshaan fadhiya. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Mar kale waxaan u mahad celinayaa dhalinyarta. Aniga dhalinyar baan u ogahay, dhalinyartii muddo soo waday fadhiyadan oo in muddo ah waktigooda iyo xoolahooda iyo waktigoodaba geliyey. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waa ku mahadsantihiin. Waxaa weeye fadhiga maanta aan isugu nimid, haddii aan xoogaa sii dhex galo, waxaa weeye waxaa la yidhi maydkee ugu dambeeyey kan hadda la sii wado. Sidaad wada ogsoon tihiin, fadhiyada ka dhacaaya Mandheero hadday tahay oo ay dhallinyaradan soo bilaabeen iyo fadhiyada kale oo ka dhacay meeshaan haddaan joogno Nairobi ah, wixii keenay waxaa weeye runtii dadaal darra nagu dhacday iyo annaga dhexdanada wax aan lugta iskaga dhufanay oo 2022 ahayd. Cid aan ku eedayna ma laha, annaga unbaa wax iska hadlaynay. Marka fadhiyadan iyo dadaalkan waxaa weeye in wixii oo awal nagu dhacay inaysan dib u soo laaban.
Sida ay noogu keeneen dhallinyarada ay noogu keeneen, horta marka ugu horreysa ula qaadanay oo ula xambaarnay. Midda labaad waxa waaye, qofka haddaas hoos kufo, waa marka saddexaad inuu kaco waayo. Kicitaanka dihi dhallinyarada intay hoos ka soo bilaabeen, ayaga ay soo qaadeen, ay keeneen, annagana waa la ajiibaynaa, waana la qaadaynaa insha Allahu. Waxaan leeyahay ninkii German kolley oo lasoo bixiyey oo xalay leeday doorashaa ka dhacday, doorashaa lagu keenay, asaga isma geyna meesha, waa la keenay, dhallinyaraa keentay, waad soo wadeen 4 bilood iyo 5 bilood aad soo wadeen. Kuwii rida idinkaa noqonin, kuwii kor u qaada idinka horta marka ugu horeysa noqo. Annagana markaas waa in la qaadaynaa odayaasha haddaan nahay, waa in la wadaynaa, waa wada daadihinaynaa, hadday qalloocatan waa in la toosinaynaa.
Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xaaji Calan, waa mahadsan tahay. Safkaan horaan ka dhamaana, khayr Allah idin siiye. Markaas kadib aan arkeyna insha Allah.
Asalaamu calaykum. Culummada, ogaasyada, dhalinyarada, gabdhaha, mar labaad asalaamu calaykum. Anigu warkii ma badno, wax yaraan nimankan wixii waaba dhamaadeen oo nolo sheegay horta warkaasay, laakiin waa la qaadanay. Dhalinyarada dadaashay aada ugu mahad celinayna, kuwa ka maadada fadhiistay iyo kuwa Nairobi joogaba aada ugu soo dhaweynayna.
Laga yahay weytaan waa sidiye gaarule curud baan nahay, xebe kastaan leenahay. Annaga oo walaalaheen Soomaaliya iyo Itoobiya ka imaadeen baa inoo imaadeen ee inta kulaada ridaysa ay dhammeen 500 oo qof, 5,000 iska hataa 2,500 ay dhammeen ayaanu korsa qaadnay. Waxaana yeelana waxay muwaafaqa. Muwaafaqa haddaad maqashaan waa shay aad iyo aad qaali u ah. Walaalayaal, waxaan noqonnay magaceenna, iimaankeenna masigaa loo fasiray. Ninka hadduu kufaha ayaa la yidhahdaa, mar laba hadduu kufana waxaa yidhahdaa maxaa kugu dhacay, marka saddexaad waxaa leeyahay waa caadiga ka socdo.
Annaga waxaan rabnaa shirkan dhalinyarta ay soo qalqaalisay, mid kale ayaa Mandheera ka jiray. Markuu diyaar garoobay ee dad soo gashay, waan soo baxay, Nairobi aan soo aaday, laakiin xaggii xaggaba waxaa la yidhi sagaal dhinaca iskuma moogo, waa wada socday. Waxaan ku haboon hebel, wallaahi oo bilaahi, ani 15 sana siyaasa kusoo jiray. Mar dhulku lagu diidiy, mar rag lagu diiday, waxyaalo badan oo shirarka qaar waxaa jira hor askari loo joogi oo markaan joogo igu soo dhacaya, laakiin sheegi maayo. Waxaa la yidhi umaliso waxay aragtama sheegto. Walaalayaal, raggiina dhalinyarada ah ee hawshaan soo qabanqaabiyey, haddii aan nahay odayaasha reer Mandheera ayaa dhowto waxaan ku yidhi inta aniga weyn aniga laga bilaabo hal xirintay nolosha dhamaanaysa, maalin walba neefaa loo qalaa, personal la geynaya.
Anigan odayaasha daanahay waanu ku raacsanahay. Kolleyba wixii lagu heshiiyey.
Kulankan oo qiimaha badan leh oo ka soo bilowda maalmaha dhan iyo bilooyin soo socday oo qaybtiisii ugu muhiimsaneed xalay dhacday. Runtii xalay waxaan arkay wejiyo aad u qurux badan oo waxaa qalbi furan. Dadkii meesha isugu yimidna waxay wax u doorteen iyo qaabkay wax u wadeen waxay ahayd qaab isku qalbi ah oo qalbigoodana aad u wada fiicnaa.
Marka koowaad waa arrin faraxtiine leh, waa soo dhawaynaynaa, waana inla qaadanay. Midda labaad, bahasho haddii ay meelo ka dhacdhacayso, annaga waxaan ugula yeeray, aniga saa ila tahay oo caqligaygu ii sheegay, inaan ogaano wixii lasoo qabtay, wixii ka dhammaystirinna aan ku kabno. Soo saas maaha? Wixii ka dhammaystirinna aan ku kabto. Maxaa yeele odaya tee oon tolkana ka codsanaya, chairmanka la doortay waa chairmanka guud ee Afkaysidil. Masaasaa kusoo xagarda? Chairmanka guud waa Afkaysidil la waay. Ninka oday ahana waa oday, ninka ugaas ahana waa oday, ninka culumahana waa nin la haysta male faraqa baash ya nin faraqa baash la haysta male. Chairmanka waa chairmanka guud. Waxaa noola sheegay mar oo briefing yar aan helnay, hadda inta kama aadan sheegin, in 2 sano ay dadka xog ay hayaan xilkaas. Soo saas maha? 2 sana, 2 sano oo ka bilaabanaysa January 2026 oo ku eg December 2027 ninkii nool.
Chairman, elected chairman Abdul Birkana. Ninka xalay codadka ugu badan helay. Haddii lacala chairmanka ay wax iska noqdaan mise safar u aado, waa ninkii hawsha sii qaban lahaa asigana, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Barasho wanaagsan. Magaca shariifka dadaa ka dhawaajiyey, magaca shariifka hadda fakant waay, dadka loo raadinaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Nimankan dhallinyarada eh oo ninka weyn 40 uu gaarin ayaa la soo bixiyey, idinkaa soo baxsaday, Abkaysidilaa soo bixiyey, Abkii hebel iyo reer hebel laguma soo saarin. Annaga markhaatiyaan ka noqonaynaa. Waxaan u dhiibayaa oo geeska midig iga jiro Cajacbay, isagaa saara cimaamad kariima. Jami ku-xigeenkaa lagu xijinaa, secretarigaa lagu xijinaa. Dhaxda jooga, dhaxda no problem, kuraas kala durjiye, kala durji, kala durji. Dhaxdaa laga rabaa. Okay, waa meel fiican fadhiya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, calaa barakat illaah. Chairmankii anfaca diintiisa iyo dadkiisa iyo xilkana Ilaahay uu fududay Allah ka dhigo. Waa nin aan wanaag ku ognahay oo afgaaban oo akhyaar leh oo aan fidno badnayn. Jazaaka Allahu khayr. Soo dhow.
Mas-uuliyad weyn ayaa lagu saaray, mas-uuliyaddaas Allah ku fududeeye, dadka iyo dalka iyo diinta iyo beesha inaad u adeegto.
Michael iyo qofka meesha imaanaya.
Insha Allahu tacaala, chairmanka guud ee waa kaa beesha Sidile, ku-xigeenkiisa waata ushi aad ku hagaajin lahayd, aad ku hagi lahayd ee edabdaraha aad ku soo qaraaci lahayd, kan kalena aad dhihi lahayd haye. Bismillaah, na saaxiibkay Aadan, insha Allahu tacaala xil weyn baad qaadeen, xilka Allah ii fududeeye. Waxaa la doonahayaa beesha aad ka dhalateen Iyo bulshaweynta Soomaaliyeed inaad u adeegtaan si guud iyo si gaar ahaaneed, insha Allahu tacaala. Secretary Mr. Saaxiibkay Aadan, waxaan leeyahay ninxil qaad eed qaad baa layidhi. Aniga marna wiilkay baad ahayd, marna saaxiibkay baad ahayd. Waxaa lagaa doonayaa inaad isku xirtid matoor aad u fiican.
Ninkaani waxaan rabay odayaasha oday dhabalin inuu caleema saaraan rabay, laakiin uu si fiican u yeelay xaajiga. Hadda waxaa kusoo dhaweynaa Xaaji Dhowre. Dadkaas yaa weyn abkaysidee ninka weyn male. Xaaji, soo dhawow.
Mid qof saar, qof saar cimaamad.
بس بس، جزاكم الله خير. Fariista marka. Fariista. Waxaan soo dhaweynaa Xaaji Aadan Waraabow. Karibu mzee.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay, walaala meel iskugu imaaday. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin xilka aad noo igmateen. Insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sinaan iyo midnimo iyo insha Allah kugu adeegi doonaa. Waa mahadsantihiin. Maalin kale waan hadli doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Thank you.
Vice Chairman Aadan Leesu Aadan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waa islaamay inta ka soo qaybgashay xafladan qiimaha badan. Insha Allah, sida dadkan dhan kama aqli badnin maaragtay saa noo doorateen. Insha Allah inankan waxaan adeegi doonaa. Dee waxaan ka rabaa idinkana garbihiina inaan taageertaan oo gacan siisaan. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan tolka aabbahay maanta meeshaan iskugu yimid, dhammaantiin waa idin salaamaya. Gabdhaha iyo walaaleen, odayaasha kulli waa idin salaamaya. Dadkii oo soo waday arrintan, walaalkay Bare isku wen yahay. Waxaa kaloo mudaana meesha inaan ku xus aan rabaa gabar habarriintay ah oo arrintan goobjoog ka ahayd zero ilaa maanta dhexdooda. Habaryar, soo dhowow. Sacdiya, Sacdiya, Sawda, Sawda, sorry, Sawda Bilow Cali, Sawda Bule Cali. Intaa ka gelin. Midda xigta, talow waa mahadsantiin. Arrintii abkaysiidan leh, maadaama aniga lii magacaabay chairman Cabdi Ibraahim Birkaan, magacyo fara badan aan leeyahay. Dad Cabdo ay dhahaan, dad Birkaan ay dhahaan, qof walba si u fudud waa u dhigi karaa. Madda xigto, walaalayaalow, anaga saas arrinta noogu doorateen chairmannimadii, waa ku mahadsantihiin. Dan abkaysiidan baan ku maqannahay, cid kaloo waxa uga maqannahay ma laha, reeabeeyow. Marka arrintaas ku soo dhowaada, shaqo waxana waa naga sugaysa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Korkeyga oseegi aniga Sooda Bula Cali aa layidhahaa. Waxaa weeyaan arrintan maalinka ay bilaabanaysa ilaa hadda waa la soo socday. Dadkaanay ku qabanqaabayaasha ka mid ahaa. Waxaana jeclaan lahaa dadkayga inay isku duubnaadaan oo mar kasta qofki kale qofki kale uu ixtiraamo.
Waa salaamantiin reer Abow kulli, midkiisa rijaal, sagiir, kabiir, dadka meesha jooga dhan. Meesha wax yaala nin walba waa u jeedaa, nin walba warrama male. Waxaa la yidhi nacasna loo warraminayo, nin rag loo ogyahay. Wixii meesha ka dhacay wixii waa ka duwan soo maaha? Ibraahim wey abo adaa iga soo horjeeda, wixii waa ka duwan soo maaha? Beenbeen waa dhamaatee, kullow salaama. Beenbeen hore waa dhamaatay. Ninkii asigoo gooni u socdo ama haadaan gooni u jeedan arko, gabdhaha horta ee busadow, gabdhaha horta eeg male, gabdhaha ka diidan number one, number two, number three ee busadow. Dhalinyarada kadaalika, ragga dhexdhexaadkii, odayaasha yaa odayaasha xajiin lagu tiri waa la yiri Siidile dad dhulkana kuma jiraan, dad meel soo bori kuma jiraan. Markuu abtirtay waa Siidiluu gala. War gabadh baa Allah ka dhigaa haddii abkay Siidile hele xebin la siiyo ina helin reer hebel maxay dhigtaan idinka? Hataa gabdhaha namasala ragga islaam gabdhaha gabar abkay Siidile haddii la siiyo xibin muhiima oo hesho, xibintaas waa loo qaati karaa, soo maaha? Haa, wiilaan wataa iyo reer hebelaan nahay. Ninkii laga maqlo abkay Siidile laga heli maayo, waa la baraadinaa. Shaksi ahaaya iyo famil ahaaya waa la dabagalaa. Ma isku raacsanahay?
War muraadkan muraadka hor waa ka bedelay. War dhallinyarada u duceey, culammadana u duceey, duqaalka ugaasyaalkeena u duceey. Murulo markaas Hiiraan ka imaanaya, Hiiraan ninkii jillaa soo habaray waxaa tahay kac duqaalkaana kugu diraa tahay. War ninkii xil loo dhiibaba eed aan la daba dhigaa, waa horay habaar u jiri waaya arrintaas. Hadda waxaad ogaanaysiin, aniga waxaan joogaa Lafey.
Raggaas la doortay oo saddexdana Allaha nagu anfaca, muwaafaqa Allahana siiya. Waxaa la dhahay tala adaa wax ku qaba, iyada waxba kuguma qabta. Taladaas iyada ee raggii soo dhiraandhiri oo ka soo shaqeey aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Ragkaydo maanta aniga oohin baa haysaa, farxan oyna. Dadkii arrintan ka soo shaqeey Allah barakeeyo, kuwii talada loo dhiibay Allah barakeeyo, muwaafaqadana Allah nagu wado. Arrintan hadda taalo waxaa weeyaan maarata arrin muhiim oo maarata maanta oo guul ku gaarayno. Nimankii la doortayna waxaan kula talinaa, Ingiriiska wuxuu ku maahmaahaa "Old is gold." Dahab wax duuga waa dahab. Wixii duug markay dahab yihiin, dahabna waa shay qiimo leh. Marka waxaan idinku waaninayaa, odayaashii kama maarantaan, had iyo jeerba maaragtay waa inaad tala u doontaan. Maankaada maqan maslax walaalkaa ku jira la yidhi. Gabdhahaasayto maskax bay hayaan, waa inaad la tashataan. Ninka dhalinyarada eh waxaa weeyaan dhabti maaragtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tolka reer aabahay, waa mahadsantihiin inta soo qaban qaabisay barnaamijkan oo sida u fiican. Midda kalena walaalihiin waan u ducaynaynaa. Shalay iyo daraad waa isla joognay, waa la shaqaynaynay. Marka intaasaan kusoo kooba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Press statement, Siidile Community Forum here in Nairobi. We had a meeting on Sunday, the 16th of November 2025. The Siidile community members residing in Nairobi convened a successful consultative meeting today here in Eastleigh, following upon on the similar gatherings held last week at Amara Blue Resort in Mandera Town. During the Nairobi meeting, participants comprising elders, professionals, women and youth deliberated on the resolutions passed in Mandera and unanimously reaffirmed their full support for the spirit of unity and collective progress within the Siidile family. The meeting underscored the importance of working together, strengthening internal cohesion, and pursuing a common political interest that safeguards the dignity and aspirations of the entire community. Members expressed their commitment to supporting ongoing engagements and pledged to participate actively in the future consultations aimed at consolidating unity. We extend our appreciations to all who attended and contributed positively. Additional forums will be organized in the coming weeks to broaden participation and ensure that every segment of the community is represented as we move towards a united and stronger Siidile fraternity or family. We have concluded our Be selected for the Sidile community leadership. Beside that, or in connection to that, the leaders are as follows, and we have unanimously agreed as a community that we are going to work with them onwards. Abdi Birkan, Abdi Ibrahim Birkan, which has been selected as the chairperson. Adan Leso Adan as his vice chairperson, and Adan Ibrahim Mohammed, known as Adan Warabe, will be the secretary of the family.